Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la wareegtay magaalada Dhuuso Mareeb xilli uu dhaqan galay magacaabidii taliyaha booliiska ee maamulka Galmudug oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay magacaawday, balse taliyihii xilka wareejin lahaa oo gebi ahaanba meesha ka baxay, kaas oo ka dhignaa in madaxweyne Qoorqoor oo uu yiri xilka sii hay, mana jirto xilka qaadistii lagugu sameeyey. Haddaba taliya Khaliif waa uu diiday xil wareejin, balse dowladdu kaarta cusub ayay la timid, waxaana xilkii wareejiyey nin aanba la aqoonin, xitaa taliya ku-xigeen ahaynin, oo dareeskii boliiska loo geliyey xilkiina wareejiyay. Haddaba gawaaridii iyo sidoo kale agab kale ayuu taliya Khaliif la maqan yahay. Dhanka kalena guddoomiyihii magaalada Dhuusamareeb isaguna waa uu diiday inuu tago, balse guddoomiye ku-xigeenkii Dhaktar Sanweyne ayaa ka qeyb galay. Waxa uuna muujiyey in dowladda federaalka Soomaaliya la taageero, Qoorqoorna uusan maamulkan hogaaminin, waana ninkii ugu hadalka kululaa ee goobta ka jeediyey. Caasimadii waxaa ka bilaabanaya kacdoon, diyaar garow ayay galeen ciidamadii madaxweyne Qoorqoor, iyadoo la arkaya in gawaarida, baabuurta iyo hubka dhisikaha ay ku rakibanayaan wadooyinka magaaladana ay dhagaxmo iyo ciid dhigayaan. Waxaad moodaaba in dowladdu ay u dhiiratay Qoorqoor, balse isaga uu weli caasimada ku sugan indhaha ayuu ka eeganay. Haddaba waxaa xogtii u dambeysa tilmaamaysa odayaashii dhaqan ee Beesaceer inay balantii uga baxeen madaxweyne Qoorqoor xilli la filaya in ay hadlaan, shir jaraa-id qabtaan. Waa ay diideen in ay warbaahinta la hadlaan, muujiyaan taageerada u hayaan madaxweyne Qoorqoor. Dhanka kalena kulan soo gabagaboobay Muqdisho kuna dhex maray Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Mahad Salaad waa lasoo afjaray, cid ayaa laisku raacay, labadoodiina waa ay tanaasuleen. Waxa ayna u socdaan Xasan Sheekh Maxamuud oo mid kamid ah ayay isku raaceen. Labadaas ayaana ahayd labada dhanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jahwareersanaa midka uu qaato. Iyagii ayuu yiri soo heshiiya, welina waa ay isku afgartay. Yaa loo tanaasulay, ma Mahad Salaad mase Liibaan Shuluq? Tigta ayaa la saaray, taas oo ka dhigan in lagu dhawaaqi doono dhowaan cidda qaadatay tigidhka madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale xisbiga JSP. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena xoga ayaa tilmaamaya in hubkii ugu badnaa beesa Saleebaan ee Cadaado loo soo daabulayo magaaladii Dhuusa Mareeb. Haddaba maku difaaci karaan? Dhanka kalena Qoorqoor weli ma muuqato siyaasadiisa, balse wuu is adkeynaya. Ma tanaasuli doonaa mase waa uu iibsan doonaa xilka? Waan kula wadaagi doonaa dhammaan xogahaas oo idil. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad weyso akhbaraadkii u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba maamulkii Galmudug lagu kala teg, caasimadiina lagu kala teg. Dowladii federaalka Soomaaliya iyada oo ciidan iyo dagaalba aan gelin ayay uga adkaatayba madaxweyne Qoorqoor, sababtoo ah waxaaba dhaqan gashay tagreetadii xilka qaadista taliyihii maamulka Galmudug ee booliiska. Caasimadii iyadoo la jooga ayaa lagu masxareeyey, xil wareejina ay ka dhacday, xaflad qurux badan ayaa lasoo qabtay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa isna goobta ku sugnaa xil wareejinta ay dhacday. Balse arrinta ugu la yaabka badnaan ayaa ah in taliyihii xilka wareejin lahaa Khaliif uu gebi ahaanba diiday. Sidoo kalena dekreeto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Qoorqoor ayaa looga magacaabay inuu xilkiisa sii haysto. Wadadii Qoorqoor ayuu qaatay. Dhowr mar ayaa laisku dayay inuu yimaado xil wareejintana uu sameeyo, balse waa uu diiday. Sidoo kale daabada aan kugu daray hubkii booliiska iyo sidoo kale xaruntii waxii ugu muhiimsanaa dhammaan ayuu xarunta kala baxay, balse xaruntii oo qaleel ayaa usoo hartay. Haddaba xil wareejin waxaaba sameeyey nin kusime aanba waxa uu yahay la aqoonin. Booliiskii iyo dowladii federaalku waa isxalisay. Soomaalidu ay tiraahdo xariif magaalo wuxuu isku xaliimo waayo. Dowladii nin ayay dareeskii booliiska usoo gelisay, isagii ayaana xilkii wareejiyey, xaqna uma lahan. Taliyihii xilka lagala wareegi lahaana dhinac ayuu magaalada uga sugan yahay. Haddaba maxaa kaloo dhacay xilka wareejintii dabadeed? Waxaaba goobta ku sugnaaba guddoomiye ku-xigeenkii caasimadda. Sidoo kale waxaa soo ifbaxday inuu khilaaf u dhexeeyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyihii caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Haddaba waxaad moodaaba.
In Qoorqoor saaxiibadiisii lagala siibanayo, sidaas looga xaabsanayo. Waxaana Dhuusamareeb saacadaha soo socda cabsi weyn laga qabaa inuu dagaal ku dhex maroba, haddiiba laba daraf la kala aaday, laba taliya ay wada joogaan, sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenkiina ay dowladda federaalka Soomaaliya warqad tikreta ay siisay inuu guddoomiyaha noqon doono, iminkana uuba shaqada la wareego, sababtoo ah guddoomiyihii uu diiday inuu dowladda la shaqeeyo. Durbaba waxaad moodaaba in laba maamul oo isdiidan ay caasimada ku sugan yihiin. Haddaba madaxweyne Qoorqoor dadaalo ugu dambeeyey ayuu sameeyey inuu la kulmo odayaashii beesha Ceer, balse xogtu waxay tilmaamaysaa odayaashu inay balaanta uga baxeen. Diyaargarow ayuu galay, gawaarida ayuu baabuurta hubka dhisiikaha ku rakabanaya ee Cabdibilaha loo yaqaano. Sidaasoo kale caasimadii ayuu wadooyinkii dhammaan dhagaxyo iyo ciid uu ku jaray, waxayna korayaan dabaqyada. Qoorqoor wuxuu isku diyaarinayaa inuu dagaalamo, balse taatikada dowladdu diyaarisay waxaa la yidhi isla meeshuu ku sugan yahay sidii Ahlu Sunna loo soo afjaray ayaa loo soo afjaraya. Dowladdu shaqadeedu waa ay ka go-an tahay, wayna labalabay la'dahay. Taas ayaa muujinaysa in Qoorqoor caasimadii looga adkaaday. Halkuu aadi doona lama soo oga, balse beeshiisa Saleebaan waxay tibaxday in ay difaaci doonto, waxaana Cadaada kasoo dhaqaaqay dhalinyaro, hub iyo ciidan, taas oo muujinaysa in keedkii Cadaado idil uu Dhuusamareeb markan usoo dhaqaaqay. Dhanka kale tikidkii waa la qaatay, Liibaan Shuluq ayaa loo tanaasulay. Mahad Salaad ayaa iyo Liibaan Shuluq kulan Muqdisho kusoo dhammaaday. Haddaba Liibaan ayaa tigta la saaray. Liibaan ayaana dadaaladii ugu dambeeyey Muqdisho ku bixiyey, waxauna yidhi: "Mahado, waxaad haysataa taliyihii nabad sugidda, anigu iida." Liibaanna wuxuu ahaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuudba mucaaradka kala jebiyey, madaxweyne aan iraado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xitaa yiri xaruntaa soo dhaafin. Xasan Cali Kheyre rag badan oo mucaaradka ayuu kala furfuray iyo xildhibaano. Waxaad moodaaba banaabixi saameynta lahaa inuu Liibaan ka hortagay. Marka Liibaan shaqadaas uu qabtay, Mahad Salaadna uu yiri: "Bal haye odayga, intaan tegin adiga aniga aan is aragno." Marka Mahad Salaad ugu yaraan lama oga waxa uu kaga bedelanayay Liibaan Shuluq, balse waa uu tanaasulay Mahad Salaad. Xogtii u dambeysay daabade, tikidkana waxaa gacanta ku dhigay Liibaan Shuluq. Galmudug ayuu u jihaysan doonaa. Beesii Sacad ayaana ku adkaatay, waxaana moodaa in iyagu ay bal markan qaadanayaan madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sugayaa. Waatan Galmudug waa isku soo dhammaatay. Qoorqoor ma dagaalami doonaa? Beesa Saleebaan ma ku difaaci doontaa? Waynu arki doonaa wixii soo kordha.
Bahda caasimadda waxay mar kasta danaynaysaa amniga iyo horumarka iyo meesha la joogo hore looga sii socdo. Waa iska wax jira, guusha horey jirtaa, gadaal ma jirto. Runtii caasimaddan wax badanaa laga soo maray, meesha maanta ay joogto cayaar ma ku soo gaarin. Runtii duruufo badan way jiraan, waan jeclayn ayadoo la wada joogo maanta xil wareejintaanu inay dhacdo, laakiin waxaan ballan qaadaynaa soona dhawaynaynaa taliyaha cusub ee qaybta, sidii aan qaybtii hore ula shaqay jirnay iyo si kasii dhowna ula shaqayno, Ilaahay hadduu idmo. Isbedelada iyo guuxa iyo wararka baraha bulshada ka jirana waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu idmo, waa sunnatul kown, dowladda waa la isbedelaa, in ayadoo nabada oo horumarku meesheedii nooga sii socdo aan si nabada usii jirnana waa rajaynaynaa, Ilaahay hadduu idmo.
Xil wareejintan maanta halkan ka dhacday oo lagu soo dhaweynayo taliyaha qaybta waxay qayb ka tahay xafladihii hore saasoo kaleeto ama xil wareejimadii horeeto oo dhici jiray, taliyayaashii horeeto oo soo xukumi jiray biliiska qaybta Galmudug. Waxaan u malaynayaa taliyihii afraad mase shanaad waaye oo xilka halkan kula wareegay. Marka taas bay qayb ka tahay. Biliiska waxaan rabaa inaan u sheego dhammaantiin inaad isbeddelka cusub oo loo soo sameeyey oo taliyaha qaybta ah inaad lala shaqeeyo si fiican, si shaqada bulshada loo hayaa ay u soo baxdo oo shaqo fiican bulshada dadka shacabka loogu adeego. Waa inaad shaqadiina kor u qaadaan, waa inaad sharciga ka shaqaysaan, waa inaad kala dambeynta ka shaqaysaan, waa inaad dadka shacabka ah u kala garsoortaan si cadaalad ah. Wax kasta oo ama garaado kasta la wato ama mas-uuliyad kastoo la wato, haddii cadaaladdu aysan jirin waxba ma jirahayaan. Wax kasta cadaaladda ka weyn, wax kasta iyo rabitaankana waxaa ka weyn dadka shacabka ah.
Shaqada loo qabanayo baa ka weyn. Marka sidii horey loo sheegayoo uu nabadoonku ooga hadlay, Nabadoon Ciise, annaga kaalinta aan leenahay waxay tahay inaan amniga ka shaqayno. Wax kasta waxay ka dambeeyaan amniga. Amni hadduusan jirin, nolol ma jirto. Amni hadduusan jirin, waxbarasho ma jirto. Amni hadduusan jirin, bilic iyo qurux ma jirto. Wax walba amniga. Amniga dadka loo dhiibanaa baad kow ka tihiin, iyadoo dhammaan ciidamada halkaan aan kala hadlahay, dhammaantood ciidamada qalabka sida magacooda aniga oo ku hadlahay, boliis, military, nabad sugid, kulli amnigaas inaan ka shaqayno oo aan ilaalino dadka shacabka ah waa mas-uuliyaddeedana saaran. Xaq baa u leenahay dhammaanteen. Dhinaca kale, waddanku dee wuxuu galay oo hadda socda oo la rabaa in laga shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa laga soo qabtay gobolka Banaadir, waxay ku dhacday si qurux badan. Qof kasta oo shacab ah codkiisuu ku ciilbaxay. Qof cabanahaya iyo xisbi cabanahaya iyo urur cabanahaya iyo mas-uul cabanahayaana ma jirin. Qof walbana wuxuu u soo baxay buu ku qancay. Taasna waxay ka mid tahay cadaaladda ay ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiintuba ay ka shaqaynayeen iyo guddi doorasho haddii tahaba. Shalay waa arkayseen waxay ka dhacda Baydhabo, soo gabagabowday ayadiina maaragtay isheeg, wax hadda cabasho oo ka taagan ma leh. Galmudug iyo Hirshabeellena way ka dhacaysaa iyo meelo kaleba, meelaha la asteeyo dhan waa ka dhacaysaa. Mas-uuliyaddanna saaran marka waxay tahay innagoo isku duuban, ciidamada qalabka sida, ciidamada amniga, dadka shacabka dhammaantood inaan ka qayb galno doorashadaas, garab istaagno guddiga doorashada, lala shaqeeyo baa dhammaanteenna saaran. Amniga ilaalistiisa iyo dhowristiisana qof kasta oo mas-uul ah, ama mid hami ku jira ha ahaado, musharax ha ahaado, qof xisbi ha ahaado, qof kale, qof ha ahaado shacaba, amniga aan dhammaanteen ilaalino mas-uuliyaddiisa. Amnigaan uma baahna ka jira Galmudug, gaar ahaan caasimadda ka jira, xasarad uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in si tartiibaho dadka bulshadu ay ku qanacsan tahayo in loo sugo. Quruxda iyo bilicda iyo dhismaha iyo mashruucyada socdana in la ilaaliyo u baahan yihiin, aan la carqaladayn bay u baahan yihiin ayagana. Iftiin qurux badan baa muuqda, iftiinka quruxda badan baan dhinacayna ka istaagna haddii ilahaydmo. Sida la sheegay, annaga shaqadeennu siyaasad maahan, waxay tahay amni weeye. Amnigana waxaa u sidataan garaado, mas-uuliyad baa qaadeen, waad u dhaarateen, xaquuq baad u qaadataan. Hadda sida quruxda badanoo laydinkugu dhiiba in looga soo baxaa la rabaa haddii ilahaydmo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Jenaraal Saadiq Cumar, waa taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa saaka shacabka inaan la wadaago iyo ummadda Soomaaliyeed news ama arrin degdeg ah oo u baahan inaan shacabka u iftiimino. Haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shaksi. Waxaa saaran mid mas-uuliyadeed oo saraakiileed oo ciidan oo u baahan inaan xalino wax walba oo nabadgelyada darrada dalka u keenaya, khaasatan gobolkan. Sidaas darteed maantay ma dooneyno in qalalaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma dooneyno in dib dambe nalakugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anigu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay, waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay, 4 sano ayaad joogtiin, 4-tii sano waa inka dhammaatay, waa laydinsoo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idinsoo doortay, dib kalsooni u weydiista. Kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dad soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto.
Oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo qarashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale. Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo muxaafid. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa. Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku duul, kama shaqey karo waxaas o dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiis inuu nabad ku joogaa, magaaladiis inuu nabad ku maraa. Looma baahna abaabul dagaal. Qof walba oo hub haysta oo raba inuu u isticmaalo qof kaloo Soomaaliya waa inuu dhigaa. Ma dhici karto inuu isticmaalo. Mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir. Ciidamada qalabka sida magac kastay yihiin, meel walbay joogaan, waxaan u baahannahay u midooba cadowga, cadowga u midooba. Cadowga waa argagixiso. Waddanka hal cadow leeyahay, iyaan cadow laysaga kiindhigin. Hebel hebel ku duul, difaac inta ka soo gal, inta ka gal, magaalada hala dumiyo, waa dhammaatay. No more. Waxaan u baahannahay inaan aqli yeelano oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qallaasaha iyo dhibka iyo ismariwaaga. 15 bilood oo la kororsado oo dib noo dhigta 15 sano ma dooneyno, ma dooneyno. Waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato, laga wada baxo dhibka, siyaasadda laga heshiiyo, nabad lagu wada noolaado. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ama u sheegayaa waddanka mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Dadka isdiidan wax kala xoogaya ha ku celiyo teendhada, ha ku celiyo teendadaa furan, shirkiyaa furan, nabadaa furan, ha lagu laabto, ha lagu soo kala goosto. Waxaan u baahannahay siyaasad midaysan. Siyaasiyiinta haddaad tihiin, inaad waddanka qaranka dantiina ka hormarsan danta qaranka loo baahan yahay. Looma baahna inaad hub isku aruursataan, looma baahna inaad tirahaan hebel waa dhintay, hebel waa dhacay, hebel waa inta. Aqliyaa loo baahan yahay. Maanta aqliyaa looga baxaya. Haddaadan aqli haynin, awoodda ciidankaa iskale, amniga ciidankaa iskale, mana loo baahna in qalqal la geliyo, mana loo baahna in lagu xadgudbo. Dalku wuxuu ku socday ilaa iyo Carta doorasho. Doorashaa loo baahan yahay. Ninkii la doorto doorasho kale raadso. Wax xoog ah iyo wax hagardaamaa iyo dib in magaaladan difaac looga galo oo daariheeda la dumiyo ma dhici karto. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado, mudan ra-iisul wasaare, kana soo bax, waa ku filan tahay. Kuma baahna inaad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, waa adiga inaad wax meerisaa. Jawaabteyda waxaa leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka jawaabo, gacan adag ku qabto, mas-uuliyaddiisa qaato, dalkana xasilooni siyaasadeed u horseedo. Cid kale hadday ka jawaabto waxay noqonaysaa dee halayska daba wareego. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadla Wasiir Dube. Wasiir Dube, dadkaaga dhinac ka raac. Wax laguu soo dhiibo dambe ha akrin. Waxaad akhrisaa wixii dalka dan ugu jirto, waxaad samaysaa wixii dalka dan ugu jirto. Intaas ayaan kusoo dhammaynayaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qofyocoda iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idinla hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto, In wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin, dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, anay dhiibteen waa yeello, maxaanku rahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku yidhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwana diidanay, shalayna eedaynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaami. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaa, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay-adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hor taagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday, dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto, hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddeena mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna bannaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Bannaanbaxu bannaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, bannaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in bannaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor.
Banaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeen rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso amniga caasimadda ka jira. Dowladda Ilaahay ka sokow dowladda ka mas-uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darre iyo muxuu carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedu xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan cidda idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul. Mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed, hogaankooda dhaqanka, hogaankooga siyaasadda, hogaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen ood ku dhiirateen ood ku horkacdeen. Soomaalina waddadaas fiican way idinku daba kacay haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.